Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa habeennimadii xalay ahayd si ballaadhan loogu soo dhaweeyey degmada Fiqifuliye oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana wafdida wasiirka socdaalkiisa ku ilinaya xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaana saaka ay kormeer ku tageen dhaambiyood weyn ay xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay degmadaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhaweyna ka soo jeediyey maayirka degmada iyo xubno ka mid ah waayeelkii oo waxgaradka deegaankaasi ayaa dhinacooda si weyn usoo dhoweeyey waxqabadka xukuumadda.
Kusoo dhawaada dhaamkii Fiqifuliye, waa buuxaa, barwaaqaa ka dhacday dalka. Anu waxaanu aragnaa ducadaadii wasiir ayaan ku faa'iidnay roobkaa iyo adiga iyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye inaanu dee ducadiina roobkaa barwaaqada iyo bashbashka dee ilaa Ceergaaba inaad gaari weyna waa laga yaabaaba. Insha Allah waan isku soo dhaweynaa degmada.
Balligiina waa qodan yahay, biyihiina waa kula socdeen. Soo dhowow, aad iyo aad baanu ku hambalyaynaynaa.
Annagu mahadcelin baanu ku haynaa adiga iyo wasiiradii kaa horreeyeyba, laakiinse adigu nasiib gaara waxaad u yeelatay inaad labada dhaan oo ugu qaalisan gobolka Sanaag aad adigu xadhika jarkooda Ilaahay kugu soo beego iyo nimcadiisa. Taana waxaanu ku leenahay waa nasiib aad gaar u yeelatay oo waa mahad Ilaahay weeyaan. Taas ta kale waxaa weeye aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa yani sida yani dadaalka badan ee yani ay Somaliland saartay. Wax badan 30 sannadood waxaanu ka cabanaynay Somaliland waxmana siiso, Somaliland wax wayna dibindaabiisa, laakiin labadaa dhaan hadday maanta noo dhaqaaqaan oo wasiirku xadhigga nooga jaro, way ka maydhaysaa Somaliland.
Doona una malayn maayo xagaaga inay biyuhu ka dhammaanayaan. Waxaan idiin sheegayaa, hadduusan Saleebaan wasiir ahayn, balligan iyo kaasiba waa khasaaroobi lahay.
Sababta sanadkaas dhan loo wada waxayd mashruucoo aada u ballaarnaa iyo hawsha ku adkaatay, sida inoo warrameen qolada kambanigu. Sidoo kale waxaa iyaduna la dhammaystirayaa insha Allah bishan gudaheeda ceelkii oo aynu qalabkii aan ku gurnay 20 cisho ka hor. Insha Allahu tacaala Fiqifuliye waxaan umeynayaa biyo dambe xagga wasaaradda iyo Somalilandba kaga caban mayso.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno isugu jira baarlamaanka Somaliland iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Saleebaan Cali.
Wafdigan wasiirku hogaaminayo xaaladaha uu u socday waxaa kow ka ahaa labadan dhaam ee Kulaal. Waxaa kale oo noo wehelinayey xaaladdii abaareed ee ka taagnayd deegaanadan oo Ilaahay inaga soo jebiyey.
Tanina waxay ka mid ahayd ballanqaadadii xukuumaddii hore ay bilowday, tanna ay gebagabaynayso. Wixii dambe ee ka dhimanna insha Allahu way dhammaan doonaan. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye hawl weyn buu ka qabtay gobollada eriyadan ay degan yihiin, beelahani ay degan yihiin.
Waa Ilaahay mahadii weeye. Balligii Kulaaleed aanu shalay soo marnay iyo kanba runtii waxa weeyaan waa wax lagu yididiiloodo oo lagu diirsado. Ilaahay ina siiyey baana u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland, wasiirka biyaha.
Horta midiyadu waxa weeyaan wacyiga guudoo anugu intaanu baranay dhulkaas faraha badan ee Sooliya Sanaagna hadda aynu soo gallay, Sanaagna in badan inoo harsan tahay oo aanan ka filan Sanaag wax maxay ahayd wanaag mooyaane xumaan. Waxa meesha ugu kharibnayd waxay ahayd magaalada Laascaanood gudaheeda.
Ayuu maraya. Waxaynu u dhaqaaqaynaa tallaabadii aynu ku dhammaystiri lahayn dhaamkan, innagoo gacmaha isu wada qabsanayna, hadday tahay shirkaddii qaadatay qandaraaska, hadday noqoto magaalada Fiqifuliye, hadday noqoto maamulka gobolka Sanaag guud ahaan, iyo hadday noqoto heer qaran ka wasaarad ilaa madaxtooye. Madaxweynuhu waa involved sida uu u danaynayay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, degmada Fiqifuliye.